Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Xamse Ciise Cabdi, ayaa ka hadlay xadhigga xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaanu xadhiggiisaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah.
Aanu uga soo saarnay war, iminkana gobol ahaan aanu ka soo saarayna war cambaarayn. Runtii waxaanu leenahay xadhiggiisaasi waa xadhig siyaasadaysan oo runtii lagula kacay siyaasiga. Matalan markayna leeyihiin baashaa soo ashkateeyey ama baashaa muxuu ahaa ka gudbiyey muxuu ahaa dacwad. Runtii haddii laisku xidhayo Xamar buu ka muxuu ahaa uu yahay safiir halkan u fadhiya. Wasiir Cabdilaahi Abukarbo waa kii maalintii dhoweyd xogayaha guud ee arrimaha xogayaha guud ee xisbiga Waddani ku sheegayey inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu halkan u fadhiyo. Hadday taasi dembi tahay, Cabdillaahi Abukarbo waa lagu qaadi lahaa. Runtii markaa waxaanu leenahay xadhigaasi waa sharci darro, waanu cambaaraynaynaa. Runtii waxaa kaloo jira dad fara badan oo iyagu laftooduna beryahanba la xidhayey. Daraad anigoo suuqa maraya waxaan arkay kii yaraayee u ahaa derbijiifka afhayeenka ama guddoomiyaha Mandeela la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waraysi baan siiyey Sadiiq Burmad BBC da aan kaga hadlayay buu yidhi xaaladaha ku gadaaman derbijiifka. Markaan arrintaa wuxuu yidhi BBC da warkaas ka baxay, CID da layga yeedhay, 6 cishaan xidhnaa buu yidhi, shalay baa laysii daayey. Arrintaa haba yaraatee cid alaale cid ogi ma jirto. Weliba wuxuu yidhi waxaa amar laygu siiyey inaanan hadal oo haddaan mar dambe hadlo in magaranaysaayey tallaabo layga qaadi doono. Runtii waxaad dareemaysaa caburinta iyo cagajuglaynta dowladda Muuse Biixi ay la timi, ay shicibkeedii kula timi, in magaranaysaa ay fara badan tahay, dad fara badan oo kale oo aan cid u hadashaana jirin ay jirto. Waxaa kaloo runtii aanu cambaaraynaynaa dadka iyaguna lagu xidhay degmada Sheekh ee runtii muxuu ahaa ay walaalahaayeen qaarkood muxuu ahaa Mister Ramaax, kaana waanu cambaaraynaynaa. Runtii dowladda Muuse Biixi waxay la soo baxday dhaqan runtii aynu odhan karno Somaliland uma ahayn arrintaasi dhaqan, oo ah in qofkii hadlaba la caburinayo. Runtii arrintaa waxaanu leenahay dowladda Muuse Biixi arrintaa ka waantoodo. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa xadhigga Ramaax. Waxaan kaloo runtii aanu halkan aanu ka cambaaraynayna, aanu soo jeedinaynaa maayarka caasimadda Hargeysa, oo aanu leenahay maayarku wuxuu ku tagrifalay awooddii muxuu ahaa maayarnimo. Runtii markaad degtid maanta waddooyinka Hargeysa iyada lafteedana waxaad moodaa in ay boholo noqdeen. Iyadoo ay sidaa tahayba haddana qalabkii dowladda hoose shirkad gaara inta loo samaystay ayaa lagu shaqaynayaa waddada Berbera Corridor. Runtii waxaanu leenahay maayarku war hantida ummadda aad keligaa isticmaalaysid runtii laguma bannayn, waxa weeyaan waa hanti ummadeed. Waxaanu leenahay arrintaasina runtii dee maayarka caasimadda Hargeysa arrintaa ha ka hadlo, arrintaa ha caddeeyo. Shirkadda goonida uu samaystay uu kaga qayb galay tartankii muxuu ahaa shirkadaha ka qayb gelaya Berbera Corridor. Arrintaa waxaanu leenahay maayarku mas-uuliyaddii caasimadda saarnayd kamuu soo bixin, iyadoo waddooyinkoodii ay wada boholo noqdeen. Markaad eegtid waddada Xero Awr, Tacabaaye, waddada Daami, runtii markaad eegtid waddooyinkaasoo dhan iyagoo boholo noqday. Santarka Hargeysa markaad eegtid, Telesom marka la dhaafo loo sii socdo xagga Yuuyanka, waad arkaysaa boholaha halkaa ka dilaacay. Iyadoo ay caasimaddii halkaa tahay buu qalabkii dowladda hoose si badheedha shirkad gaara u samaystay. Runtii waxaan leeyahay isku halayntaa uu qabaa maayarku nin ragga waa garanaya, nacasna loo sheegi.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.